Horta Sheekh Xasaan oo qal Allah ku siiyo, nin waaqici waa tahay, balse markaan xoogaa waxaan isleeyahay Sheekh Xasaan tubaraac u galay. Niman yahow, horta wuxuu yidhi ninkii Hawiya turu baray Sheekh Xasaanow. Horta nimanka Hawiyaha horta siyaasadda waa fahmeen. Hadda maanta masalan Axmed Madoobe markuu maanta asaga masalan oo degsanayo mataqaanaa jadwal cusub ama dastuur cusub ama nidaam cusub markuu degsanayo, horta meesha wadaadada Hawiye ma geeyo. Xataa wadaadada Daarood oo Daarood dhan waa ka ilaaliya, Ogaadeen oo geystaa kuwa qaarkiis. Saasoo kale ninka la dhihi jira dowladdan la baxday federaalka Soomaaliya ee Puntland, culmo Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarood, nuuc kasta ummadda Soomaaliyeed horta waxa fidneeya waa dowladda Puntland ahayd. Marka ninka la yidhaha Dani hadda markii dambe wuxuu wadaad ka dhigtay wadaad la yidhaha Sheekh Daahir oo Geele iyo nin la yidhahdo Suldaan Qorane. Saasoo kaleeto iisheeg ninka la yidhahda Ciro waa aragta maanta Barbaraawi iyo Cabdiraxmaan Dheere aa u wadaada. Xasan Maxamuud ama Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa ugu diiday inadeeradiis Xasan ninka la yidhahdo Bashiir Hebel Kaasalaad iyo Cali Wajiis inuu dhigto? Shaxdii u fahmay ninka. Wuxuu yidhi Hawiya turu baray baashaan shaxdee la fahmay. Mideeda kaleeto waxaaba la yaabay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud markaan siyaasadiisu saameyna yeelatayo. Horta qof kasta waxaa u malaysaa markaan meeloo ka xiray qof kastaba lambar ku hayaabo. Sheekh Xasaanow, xaqiiqo waxa ah sidaa hore u sheegtay oo Qur-aanka loogu sheegaa waxay tahay maantay Xasan Sheekh Maxamuud kitaab Ilaahay kuma dhaqmo, Dani kitaab Ilaahay kuma dhaqmo, Qoorqoor kitaab Ilaahay kuma dhaqmo, Cali Guudlaawe kitaab kuma dhaqmo, Axmed Madoobe kitaab kuma dhaqmo, abtigay Cabdicasiis Xasan Lafta Garan kitaab kuma dhaqmo, hebelkaa Ciro kitaab kuma dhaqmo. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Sheekh Xasaanow, adiga iyo Al-Shabaab halka masaa'il aad fahmi laadihiin oo weliba Shabaab ay fahansan yihiin oo adiga naftaga aad fahansan tahay waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka qabo. Xasan meeshaan shacabaa keensaday, shacabka meesha keensadana muslim waaye, Xasanna waa murtad ama waa gaal. Sheekh Xasaanow, isma qabato. Diinkan waa la bartay. Diinkan maanta qof looga sheekaynaya ama qof mataqaana loo suurad xumayn ama diinta loo majxabaayo ma jiro. Midda Al-Shabaab waa ku nacay oo maanta ninka la yidhaha Mustafa Cali Caanood iyo ninka la yidhaha Sheekh Maxamuud Nuur Cusmaan Keenadiid aan ku waafaqsanaa waxay tahay Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed waa u muslim, dowladdiina waxay ku leeyihin waa murtad. War shacab dowladda Soomaaliya yaa keenay? Shacabay ka timid. Ninka xildhibaankaa shacabuu ka yimid, ninka sargaalkaa kaaba qabiila keensaday, madaxweynaha Soomaaliyeed qabiila keensaday, nin Cali Gaafaa keensaday oo adeer u yahay oo nabadoon u ah. Marka Xasaanoo naftirkeeda bahashaan naga daaya siyaasadan mataqaanaa dadna lagu takfiirinaya, dadna lagu takfiirinayn oo takfiirkii saxdahay aan la sheegayn oo naftirkeeda loo soo tabaraacahay naga daaya. Midda kale waxay tahay markii nin Hawiyaha shay kufri cad oo la yimaado, maxay wax allaale wixii Soomaali jooga ugu kacaan? War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midda uu sameeyey nin Soomaali sameeye ma jiro. Markii runta laga hadlo, anaa hadda xoogaa markaan views raadinayay, markaas ka tabaraacayay baabaan Farmaajan taageersana waa iska yidhaa, Xasana nacba waa iska yidhaa. Ani kulligood waa dawaaqiida agteeda ka yiri. Nin shareecada Islam wax ku xukunaya habeeraate ma jiro. Balse markay runta taagan tahay, shacab walaa maamul walaa siyaasad walaa nabadoon wax shareeca Ilaahay raba ma ahan. Shacabaan kitaab rabin, nabadoonaan kitaab rabin, siyaasi aan kitaab rabin. Warkan dad ii xigo, aniga aan dad isku xigna kitaab ma rabo. Run haddaa rabto waa Qoorqoor in adeerka dad anagu xigaa. Maanta dad anaga isku xigno, asagu waa yaraan, anigana corodkii ah, ma garate? Runta waxay tahay kitaab Ilaahay ma rabo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Ree Xaaji Salaamaan kitaab ma rabaan, Habargidir kitaab ma rabto, Soomaali kitaab ma rabto. Marka midaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan laleeyahay dowladda gacala, dowladda murtad, waxaan waa siyaasad. Kuwa shalay dowladda ridaynaya maanta ayagaa dowladda ka buuxo. Xasan oo ku salaama saaxib.
Ninkan waxaan u malayaa muxaadarooyinka Sheekh Xasaan inuusan aad u dhegeysanin. Waxaa meeshan iga soo baxdaa waxay tahay laba qodob oo keliya. Midka koowaad oo ah inuusan faham u haysanin Sheekh Xasaan horta shakhsiyaddiisa qofka uu yahay. Midda labaad oo ah in Xasaan markay timaado maanta dowladnimada Soomaaliya guud ahaan, heer federaal iyo heer maamul goboleedu, in uu hal meel u wada dhigay iyo in kale inuusan wax fahmaa ka haysanin. Ninkan horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu gargaaro, waayo waxaan arkayaa inuu yacni waxaa weeye uu leeyahay Sheekh Xasaanow adiga.
Waxaad yacni waxaa weeye la soo shartagaysaa oo aad leedahay dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad gaalnimo cad, yani waxaa weye ku dul socoto, gaalnimona ummadda yani waxaa weeye ku hogaaminayso. Balse waay oga hadli laadahay maamul goboleedka, yani waxaa weye midda Qoorqoor iyo weliba midda madaxweyne, muxuu ahaaye ninkan ii sheegay, muxuu ahaaye, Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madow. Waayo oga hadli laadahay midda Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni? Hadalkiis waxaan ka dareemayaa inuu xitaa Lafta Gareen uu leeyahay ani curadkii baan ahay, asagana waa yaraankii uu leeyahay, mise asagaa curadkii waa yaraankii muu yidhi? Ma xasuusta hadda hadalkiis si fiican uma sii dhugan. Midda uu leeyahay ee waxaa weeye dhankaa kale ma fiirisid. Horta Xasaan si guud markuu ka hadlayo dowladda Soomaaliya, horta uu isku soo wada qabtaa. Dowladda Soomaaliya si guud buu iskugu soo wada qabtaa, hal meel buuna yani waxaa ugu wada fatwoodaa. Xasaan ma jirto meel uu ku difaacay yani dadka maanta asaga siyaasaddu ku jiro iskureerka ay yihiin Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Xamse Cabdi, muxuu ahaay, Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Intaasba hadda markuu fatwoonayo dhammaantood isku wada qabtaa, midna uma qoora salaaxo, midna ma yidhaahdo waxa weeye midkanaa raayo, midkaana waa xunya ma yidhaahdo. Maalin dhaweyto fatwadii uu ka fatwoodo ahayd dastuurka haddeertaan la dhamaystiray, asagoo ka hadlaya sheekha wuxuu ku sheegay dastuurkan isagaa inuu dastuur gaalnimo cad inuu yahay. Dastuurka waa kee lagu sheegayo? Dastuurku waa midka markay timaado yani waxaa weeye in laisku yani waxaa weeye ummadda lagu hogaamiyaa, ummadda lagu dhaqaa kitaabka Qur-aanka. Ma jirtaa dastuur kale oo la raadiya aanan ahayn kitaabka Qur-aanka? Laakiin waxaan arkayaa dadkii inaysan faham gooniya u haysanin wuxuu ka hadlayo ninka loo yaqaano muxuu ahay Sheekh Xasaan iyo muxuu ahaye cidduu ka fatwoonaya, cidduu u fatwoonaya. Xasaan waa nin markii ay noqotaa maanta ummadda u wada siman weeye. Waa nin ummadda markuu u fatwoonayo qofna aan qabiil ku difaacin, qofna qabiil aan ku taageerin. Waa ninka runta hadalka ka sheego. Habeen dhaweytaan arkayay yani waxaa weeye muxaadaradii ahayd intuu soo qaaday dastuurkii Siyaad Barre iyo dastuurkii waxaa weye haddeertaan u ansixiyey muxuu ahaye Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu soo qaaday waxaan arkayay in dadka qaar ay lahaayeen kan Siyaad Barrena horaad u ammaantay, kanna waad ammaanaysa, xaguu ku ammaanay? Midda kale, Xasaan dadka qaara waxay u haystaanbo hadalka marka uu yidhaahdo in dadka qaar uu yacni qabiil ataagayo u maleeyaan. Dadka qaar ba waxay u maleeyaan in qabiil inuu ataagayo, laakiin ma garan mana ogi Sheekh Xasaan dadka yani waxaa weeye sababtay ugu yani arkeen inuu yahay shaksi ka duwan culammada kale, balse runta markuu ka hadlo dadka ay dhibtaa. Soomaalida waxaa dhibto runta. Xasaan habeen dhaweyd fatwadiisu wuxuu ku sheegay in ummadda Soomaaliyeed kaaba qabiile ay hogaaminayaan, culammana ay u yihiin dad kaaba qabiile ah. Intaasuu sheegay. Intiina dad bay dhibtaybu, intiina dad bay dhibtay. Oo saaad u jeedid waxaad arkaysaa in dadka qaar ay dhibtay intaa yarta ah ee waxaa Xasaan uu ka hadlay. Bal adigaan ku weydiiye, Sheekh Xasaan hadalkiisii iyo fatwadii uu fatwooday qaabkay kuula muuqatay? Sidees u arkaysay? Muuqaalka tana kusoo meelaya intaan muuqaalka mid wixii kulmi doon, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.